Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka Maxamed Khaliif Nuur, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, culimo awdiinka Ceerigaabo iyo culimo awdiin ka timi magaalada Burco ayaa ka qayb galay furitaanka xaflad masaajid cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasoo wiilkii dhisay uu u waqfay aabbihii Macalin Xasan Yuusuf. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ay aada ugu duceeyeen qoyska masaajidkan dhisay ee aabbahood u waqfay.
Masaajidkan waxaa dhisay nin muxsina oo la yidhaahdo Cumar Macalin Xasan, wuxuuna u waqfay aabbihii oo la yidhaahdo Macalin Xasan Yuusuf. Waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka ugu daro, meesha uu ka soo saaray hantidiisaana wax ka khayr badan ugu bedelo.
Innaga markaa waxaa la rabaa inaynu ka faa'iidaysano inaanu salaad keliya noqon ee uu noqdo masaajid iyo yacni markas cilmiyeed oo ummadda khayrkana looga sheego sidii kuwii horeba ay ahaayeen.
Waxaan leenahay muxsinka dhisay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allahu saaro. Waxaa la yidhaahdaa masaajida, saa sheikhu sheegay, waxaa lagu camiraa waa laba arrin, waa cibaadaad iyo cilmi weeye.
Waxaan ku dardaarmayaa waaqifka Ilaahay subxaana wa tacaala waqfiha ka aqbalo, laakiin waxaynu u baahannahay masaajidkan halkaa lagaga hadhine gacanta lagu sii hayo oo lasii wadaynu u baahannahay.
Masjidka waxa koobaad ee laga dhigaa ha noqdeen Qur-aanka Ilaahay.
Ninka muxsinka ah ee masaajidka dhisay waynu u ducaynaynaa, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo iyo kii waalidkiiba. Anigoo ku hadlaya afkii xaafadda, waxaan leeyahay dhammaan xaafadda masaajidka aan soo camirno oo aan ku cibaadaysanno.
Maasha Allah, waa sadaqa jaariya ee Allaha u aqbalo, aabbihiisa u waqfadayna insha Allahu Ilaahay xasanaadkiisa ha gaadhsiiyo.
Waa beyt Ilaahay oo masaajid ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ciddii dhistay iyo ciddii waqfatay iyo ciddii loo waqfayba in Ilaahay ka sawaabiyo.
Waa u ducaynaynaa ninkii u bixiyey aabbihii waalidkii, maalinta xasanaadka Ilaahay ugu naarta kaga dheereeyo.
Waxaynu u ducaynaynaa waaqifkii masjidkan waqfay oo leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa loo waqfay, kii uu waqfay iyo ka loo waqfayba Allaha u aqbalo mid maqbuula oo thawaaba oo markaasi waxa weeye Ilaahay agtiisa looga aqbalo Allaha uga yeela baynu leenahay.
Muxsinkii dhisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, waalidkiisii uu dhisayna Ilaahay khayrka uula niyooday ha gaadhsiiyo.
Waxaynu u ducaynaynaa kolley baa ninkii masaajidkan dhisay quruxda badan ee weyn ee magaalada Ceerigaabo ka dhisay, Ilaahay ajarkiisa ha siiyo isagii cidduu la niyoodayba. Meel la dhisona masaajid ba ugu wanaagsan.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa muxsinkaa dhisay masjidka aabbihii waqfay in miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigiisa iyo dembigii waalidiintiina uu dhaafo.
Beydkan oo qurux badan kollaba muxsinka dhisay oo waalidkii u dhisay waynu u ducaynaynaa. Maxamed Jaamacoo gacanta ku hayey oo dhismahan quruxda badan dhisay iyo shirkaddii dhistay dhammaanteed waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, wax wanaagsan baad qabateen. Ummadina meeshay ka iftaa ama ka madoobaataa waa cibaadada iyo camalka wanaagsan.
Oo Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.